Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah, islamarkaan aanu ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, horyaalka dalka Talyaaniga oo soo dhow, islamarkaana kooxihii Talyaaniyeesku oo iyagu durba suuqa galay, islamarkaana xidigo badan la wareegaya. Waqti baan siin doonaa Talyaaniga. Premier League si kastoo Arsenal ay isku adkaysay, islamarkaana ay doonayso weeryahankeedu inuu ka mid noqdo kuwa ugu cajiibsan, si kastaba waa galab galab. Yaa warkaasi qaba? Alexander Isak iyo sheekadiisa Liverpool, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko usoo duulaya magaalada Manchester, iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Update-kii ayaan eegi doonaa. Paul Scholes oo war isaguna yaable lasoo xadiray, Laporta oo sii ballansaday PSG. Barcelona PSG baaba laga celceli layahay, iidaa laga reereebi layahayba, koorkii PSG baa laga reebi layahay. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaa sidoo kale qeyb ka ah, Partey oo kacdoon iyo xamlo wajahayo iyo kuma marka umuuro kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saar. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, follow dhaw barteena Facebook. Muuqaalo deg deg ayaan soo gelinaa. Booqo channelkeena kale ee XX Cabdiqaadir Qeyska, waan soo gelina taariikhaha markaas Lamine Yamal iyo rag kale baan ka hadalna insha Allah, kuwa kale waan soo wadnaa dhawaan. Aanu ku bilownay. Waxaad la socoteen De Bruyne baa su-aal la weydiiyey, isla markaana la hordhigayo Corriere dello Sport ba wax ka weydiisay laacibkan iyo weliba marka uu isagu wajahayo naadiye waaweyn. Waxa uu tilmaamayaa in horyaalka naadiye badan ay ku tartami doonaan sida Inter Milan, Juventus, Atalanta. Bandhig wanaagsan bay soo bandhigayaan. Roma buu yihi, Lazio waxay haystaan koox cajiib buu yihi. Marka waan ogahay buu yihi Luka Modric ayaa wajahaya. Mar la weydiiyey wuxuu yihi de saaxiib buu leeyahay Kovacic, marka laego aada noogu dhawaa. Wuxuu tilmaamayaa in dhowr jeer hore uu hadlay, qalbi wanaagsan buu ku tilmaamay ninka, waa nin aada u fiican oo qalbi wanaagsan buu yidhi, ixtiraam weyn baa naga dhexeeya, aad baan ugu faraxsanahay buu yihi kulankiisa anigu markaasi, waayo qurux badan buu isagu lahaa, haddana horyaalka Talyaaniga ayaan u diyaar garoobaya buu leeyahay ninkaasi cajiibka Kevin De Bruyne. Nadiga kubadda cagta Napoli waxaa jira Giovanni Simeone inuu ka tagay, wiilkii Diego Simeone, macalin kooxda kubadda cagta Atletico. Waxa uu ka tagay kooxda Napoli, wuxuuna ku biiray kooxda Torino ee wadanka Talyaaniga. Ninka la yihahdo De Laurentiis oo ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli waa uu ogolaaday heshiiskan muddo dheer kadib. Ugu dambeyn waa lagu qanciyey, waana ka dhamaaday. Kooxda kubadda cagta Torino ayuu isagu aadayaa. Marka Napoli lafsadeedu waxay danaynaysaa ninka Sanchez la yihahdo. Matteo Moretto wariyahaas isaguna wuxuu leeyahay Napoli 17 milyan bay rabtaa miiska inay saarto. Ciyaaryahanka waa ogolaaday Napoli inuu wareego. Wolves ayaana ku jirta oo rabta laacibka inay qaadato. Milan haddii aanu eegno, wiilka lagu magacaabo Takami ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Young Boys ayaa la tilmaamay Milan inay danaynayso. Dalab hore baa jiray 7 milyan ahaa, laakiin dalabkaasi ilaa 8 milyan baa markaa laga dhigay, lagu daray gunooyin iyo waxyaabo kale, waana suurtagal markaas inay aqbalaan, laakiin weli ma dhammaanin. Markaa sidoo kale Milan waxay danaynaysaa, waxay dhamaysay xidiga lagu magacaabo Ardon Jashari, ninkaasoo isagu tijaabada caafimaadka u maray, rasmiyan official loo shaaciyey oo Milan ku biiray. Markaa sidoo kale horyaalka Talyaaniga waan soo kokoobi doonaaye. Roma waxaa leeyahay waxay iyadu markaasi dooneysaa xidiga lagu magacaabo Zalewski oo dhowr cisho ka hor aan ka hadalnay, isla markaana aan sheegnay nadiga kubadda cagta Roma inay danaynayso. Roma weli ma dhammaanin. Sidoo kale waa uu diiday dalabi waxaa jira xitaa u yimid Borussia Mönchengladbach iyo Udinese, kuwo kale, laakiin wuxuu yidhi Roma un baan rabaa aniga markaasi. Marka heshiisku ma dhamaanin, laakiin waa lagu jiraa oo Roma juhdiga bay sameynaysaa. Sidoo kale xaaladda kabtanka kooxda Pellegrini ayaa laga hadlaya lafsadiisu, isaguna markaa naadiyo badan baa daneynaya. Waxaa jira Matteo O'Reilly oo Brighton ka tirsan iyo Juventus baa laisku sheegaya. Marka la eego ciyaaryahanka ayaa la tilmaamaya inuu diyaar u wareego kooxda kubadda cagta Juventus, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Juventus weli waxay wadaan wada hadallo, laakiin wax dhamaada ma jiro. Isku day baa jira oo kooxda kubadda cagta Juventus iyo O'Reilly iyaguna markaas u socda. Naadiga kubadda cagta marka Atalanta iyo weliba Inter Milano weli qoorta bay isugu jiraan. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Ademola Lookman weli waa uu diiday inuu ku biiro tababarka kooxda kubadda cagta Atalanta, wuxuuna leeyahay anigu waxaan rabaa inaan aado Inter Milano. Waxaa jira khilaaf cad oo isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Atalanta ah oo u dhexeeya maamulkeeda. Inter waxay sanaysaa laacibka, waxayna isku dayeysaa laacibka inay qaadato waqti hore, weliba qiimo ay soo bandhigta cad. Marka la eego Atalanta waxay ku dhegan tahay mowqifkeedii hore ahaa. Wuxuu yidhi annagu shuruudaheen iyo rabitaankeena waa in la ixtiraamo, qiimahaasi ka badan ayaan dooneynaa. Marka isku day baa socda, juhdi adag bay markaas gelaysaa Inter Milano, laakiin qiimaha inay kordhiso diyaar uma aha. Lookman wuxuu yihi tababar kuma soo noqonayo, kooxda kuma soo biirayo, ma ogolaanayo xilaareed ha bilowda ama isu bilaaban. Cadaadis, cadaadis, cadaadis buu isagu wadaa, wuu push garaynayaa. Sidoo kale door weyn ayuuna ku leeyahay heshiiskaas haddii uu dhaco laacibka iyo weliba riskiga isagu u bareeray iyo qaadashadiisu. Marka Ammaan buu isagu mudan yahay laacibka, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wiilka lagu magacaabo Darwin Nunes ayaa isagu aadi doona naadiga Al Hilaal dalka Sacuudiga, kaasoo isagu heshiiskiisa aqbalay. 53 milyan lacag ku dhow pound ayaa lagu sheegay inuu ugu aadi doono naadiga Al Hilaal Asacuudi. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka barbar ciyaari doono Malcom, Salim Dosari, iyadoo sidoo kale qaddaxo cajiib ay haysta kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo Ruben Neves, Leonardo iyo weliba Savage. Markaad fiirisid difaaca, Hernandez, Tambakti iyo Koulibaly iyo Cancelo, yacni Cali Balehi kuma jiro. Markaad fiirisid shaxda ugu xoogan, Yassine Bono baana gooshi ugu jira. Yacni waa koox Yuruba, kooxdana Sacuudiga ka dhisan misleedaadi. Marka kooxdan Sacuudiga koox Sacuudiyana, laakiin dhammaan wada Yurub. Keliya Salima Dosari oo qabiilka Dosariyiinta ka dhashay ayaa kasoo jeeda mandiqada Waadi Dawaasir la yidhaahdo, ayaa markaa la tilmaamayaa inuu isagu kamid yahay ragga ama shaxda 11-ka xidiga ee lineupka u ciyaari kara. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey horyaalka dalka Talyaaniga waxaa leeyahay McTominay ayaa loo sharaxayaa Ballon d'Orka. Ballon d'Orka iyaba musharaxiinta isagoo ku jira. Warbaahinta Ingiriiskuna hadal baa kasoo haray, lakiin ninka xeereedkii hore taasi kama been sheegayso inuu wacdareeyey, uu dadaalay, uu bandhig qurux badan la yimid. Sabab uu ahaa ama mid kamid asbaabihii uu guuleystay kooxda kubadda cagta Napoli uu ahaa horyaalka dalka Talyaaniga. Marka wiilkan wuxuu kamid noqonayaa sanadkan dadka musharaxiinta ee Ballon d'Orka loo sharaxayo inay ku guuleystaan, waana mid kamid ah ragga herowga ee u arkayso kooxda kubadda cagta Napoli. Markaa wararka kale ee la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey aadka looga hadlayay, aad baa markaasi warar badan ay u jireen. Thomas Partey baa kamid ah, isla markaana Thomas Partey waxaa socda olole ballaaran oo ninkan lagu cambaareynayo, isla markaana petition bay fureen kooxda kubadda cagta Villarreal. Petitionkaasi change.org laga furay oo codayn dheh Thomas Partey no inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Villarreal. Ujeedaduna waxay tahay ninkan maadaama qadiyad kufsi lagu sheegay ama marka inuu wax ku yaacay oo tiiriyey, hadda in kooxda loo ogolaanin, cadaadiskaas baa socda. Marka wararkii ugu dambeeyey, si kastay kooxaha Ingiriiska isku adkeeyeen, Liverpool sanadkan iyadaa ku ceshan doonta horyaalka dalka Ingiriiska. Aniga maaha sidaasi. Daily Mail ayaa waxay leedahay super computer marka la eego qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey isku dayada kooxaha, marka la eego waxaa jira kooxo badan oo tartamaya, laakiin Sunderland, Leeds iyo weliba kooxda Burnley ayaa iyagu ah saddexda naadi ee u laaban doona heerka xiga. Afarta naadi ee kaalmaha Champions League usoo bixi doona waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagta Chelsea kaalinta afraad bay soo geli doontaa, Man City saddexaad bay ku dhamaysan doontaa, Arsenalna waxay ku dhamaysan doontaa kaalinta labaad. Koowaadna waa Gunners Arsenal, waa Gana, cafwan, astaqfirullah, waa Liverpool macnaha, Liverpool saas bay leedahay. Markaasi Daily Mail iyo weliba codayntii ugu dambeysay la sameeyey super computer waxa uu leeyahay Liverpool baa champions noqonaysa, 28% ayay noqonaysaa. Marka in kaalinta labaad ay ku dhamaysto iyagu waxa waaye 19%, saddexaadna ay ku dhamaysto 14%, afraadna ay ku dhamaysto 10%, shanaadna ay ku dhamaysto 7%, lixaadna 5%, ka hoosna maba jirtaba. Marka dabcan waxaa jira Paul Scholes, waa nin la garanayo isla markaana cajiiba. Su-aal buu ka keenayaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal in la dhihi karo waxay soo qaateen weeryahan cajiiba. Ninkan 64-ka milyan ugu soo biiray safka Arsenal waxaa la yihahdaa Victor Gyokeres. Paul isagoo debate ama dood ka qeyb qaadanaya wuxuu yidhi Arsenal waxay haystaan weeryahan, laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay buu yidhi, miyay u baahan yihin weeryahan classica, yani weeryahan boxka u fadhinaya miyay u baahan yihin buu yidhi. Marka styleka ninkan saas baa la tilmaamay isagu inuu yahay. Wuxuu yidhi Arsenal kubaddeedu iyo fursado badan ay abuureysaa waa sax buu yidhi, laakiin ninkan miyuu ka bixi karaa? Waxa uu ka hadlay rekoorkiisa xilaareedka hore, inta badan waxay ku yimaadeen buu yidhi counter attack. Markaad fiirisid buu yidhi ciyaarta keliya inuu 52 gool dhaliyo 54 kulan isagu ciyaaray, markaad eegtid saddexdii gool uu City ka dhaliyay Champions League, wuxuu yidhi aniga shaki badan baan ka qabaa ninkan isagu inuu noqon karo mid la qabsan karo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waqtigaa noo sheegi doono. Jamie Carragher ayaa sidoo kale isagu ka hadlay Alexander Isak iyo hal mid uu uga caraysay, isla markaana Liverpool inuusan la cajabsanayn sida ay suuqa ugu jirto. Markaasi wuxuu leeyahay waa jirtaa buu yidhi, beIN Sport buu la hadlayay. Sidoo kale heshiiska marka la eego waa cajiib buu yidhi, marka la eego taageerayaasha aad bay ugu faraxsan yihiin, laakiin ma raba buu yidhi 150 milyan aniga Isak keligii in lagu bixiyo. Ha de eeg buu yidhi, markaasi adiga oo weeryahankaaga kaydka 80 milyan ka bixiyey, de caqli maaha buu yidhi. Marka umuurtan marna miya cajibinaysa buu yidhi, ani marka aad baan uga caraysanahay. Laakiin Isak markaad fiirisid lafsadiisa ma raba buu yidhi aniga inaan lala soo wareego, sababtoo ah wakiilkiisu miyuusan hore u sheegin buu yidhi inuu baxayo. Ha maxaa hadda may wax walba ku dhasheen? Lama filaanka muxuu ahaa?
Maxaa hore looga fikiri waayo buri, loo diyaarin waayo, plan loo sameyn waayo, maxaa loo qorsheyn waayo, maxaan hadda miyay wax walba idinku dhasheen buu yidhi. Aad buu uga carooday. Ninka la yidhahdo Laporta ayaa sii ballansaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wuxuu leeyahay Paris Saint Germain, war baan idiin sheegaya, waxaan rajeynayaa buu yidhi PSG in rajeyna xilaareedkan PSG in loola keeno buu yidhi. Kooxda aan wajahayno inay PSG noqoto ayaan badanaynaynaa buu leeyahay. Waan arki doonaa cidda fiican, yani waa loo codeyn doonaa, taas baa fiican baa la dhihi doonaaye hadna la ku aadiyo sanadkan ciddii ba ha xilaareedkood. Wuxuu yidhi balaabi ba ahaayeen, bandhig cajiib ay sameeyeen, koox cajiib ay haystaan, nasiib daro laakiin annaga nama wajihin, waa karkarin lahayn buu leeyahay. Arcidaana waa kacsan yihin. Isak marka keligii buu tababaranaya. Warkaasi isaguna waa war kaloo la tilmaamayo oo ciqaab iyo waxbaa ku dhacaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Isak tababar isagu keligii inuu tababaranayo, isla markaana xaalku uusan ku qurux badnayn, ciqaab kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay ciqaabayso laacibka, xaaladiisuna aysan fududayn marka la eego, buuq fara badanna ay keentay maamulka. Marka kuma faraxsana canugan wuxuu ku dhaqmay iyo sida uu sameeyey, sidaas daraaddeed ciqaab buu marayaa, waa la ciqaabay. Marka lama tababaranayo kooxdu, keligii baa la tababaranaya, uu tababaranaya. Nadiga kubadda cagta ee markaas Everton ayaa si rasmi ula wareegtay wiilka lagu magacaabo Hall, 25 milyan iyo 5 milyan, 4 milyan oo Adonisa ayuu isaga ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee marka Everton. Everton sidoo kale waxay qaadanaysaa ninka lagu magacaabay Jack Grealish, wadahadal fiican baa ula socda, City bay kula jiraan wadahadalkaasi. Marka wiil kale cajiib bay qaadanaysaa absolutely. Marka kama shakin karayno, unbelievable baan dhihi karayna. Marka wiilkaas haday qaataan waa cajiib. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United, waxaa saacadaha soo aadan si rasmi ugu soo duuli doona Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ninkaas horta nin dhaafay bay soo qaadanaya Manchester United, sababtoo waxaan ku leeyahay waxay soo qaateen canug cajiiba oo balaayo ah oo dunidao dhan ba ay hadalayso. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Isak Manchester United ilbiriqsi kastaabuu safkeeda soo mari karaa. Almost waxaa heshiisku ilaa 2030-ka buu saxiixayaa. Saacadaha soo aadanna diyaaradiisa isagoo wata ayuu kasoo degi doonaa. Waxaa laga yaaba waqtiga muuqaalka kusoo gaarayo waa soo degayba inaad maqashid. Marka already waa la dhameeyey laacibkan, safka Man United buu isagu joogaa, waa imanaya. Yacni tafaasiil baa hartay heshiiskiisa. Kooxda kubadda cagta Leipzig ku dhawaaqdo heshiis baan la gaaray Man United, laacibka safkeeda buu maraya. Marka ninkan waxaa la yidhi waa nin idol waxa uu ama uu ku dayin jirayba waayihiisu ninka la yidhaahdo Ibrahimovic. Nin sahlan maaha. Ha ninkan kubad hadduu helo, weliba xidig kastoo lala wareegay. Channelkeena kale baad kasoo eegi kartaa XX aan ugu talagalnay, iyaduna xalaqooyinka xidigaha ku saabsan halka aanu ku sameyno isla markaana aan soo gelino. Marka halkaa tag, iyaduna xalqabaad ka heli doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Saas bay leeyihin ninka waaba Ibrahimovic inta taagan. Ibrahimovic kan wale ba meel buu idin saaraya. Ibrahimovic iyo Højlund sanadkii hore waxay lahaayeen kan Haaland waayo, Højlund buu noqday. Hadda sanadkan waxay leeyihiin waxaan keenay Sesko oo ah Ibrahimovic. Yuu noqon doonaa? Fekerkaaga commentiga hoose mo aniga mahatan aday ku taallaa fekerka. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysa, markaana saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Muhiim buu noo yahay daawadayaal muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan, waayo wuxuu ka caawinaya like to in badan uu gaaro, muhiim buu noo yahay. Marka dad badan waxay ka caawinayaan muuqaalka inuu soo gaareen. Aad waa sadii share garay, saaxiibadna wadaaga. Salaam.